Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay maanta magaalada Burco ayaa maruu khudbad u jeedinayay shacabweynaha reer Burco waxa uu ka hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika, isagoo sheegay in dowladda Somaliland soo dhaweyneyso wixii nabad iyo horumar ee ka socda Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ku hayso Somaliland.
Beryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo la yidhi Afrika waa la isku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotee layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka u horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyad cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadina tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walboo maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya layidhi u tag adigu Asmara oo dhulka aa ku muranteenna si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay uu ku xukuntay. Somaliland dalkaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa waa goodoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane ilaynaa wada hadal baad ku hadlaysaa. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenaya, waanan kuu tirnayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talan iyo xukuumadda ka talan way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhicin wax saa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maad tidhaahdeen haddaad og tahay kuwaan kunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba galabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta la riday god. Inanka securityga maanta sawirka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryaha cidinka bursan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyadoo oon ala arkayn annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka anigaga maarmi karo uma muraad yeesho.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.